Waa arrin aanu ka fikirayno un hubka noocii aanu ku ridi lahayn annagoo u turayno un bulshada Turki.
Shacabka aan walaalanahay ee Turkiga ayaan u naxaynaa maahaane mar hore ayaan Turkiga duqayn lahayn. Waa mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo war la yaab la sheegay, islamarkaasna sheegay inay Somaliland awood u leedahay inay duqayso bagcad kasta oo ka mid ah dhulka Turkiga. Daawadayaal, si aad la socotaan, xiriirka Somaliland iyo dowladda Turkiga ayaa xumaaday kadib markii dalka Etoobiya oo ku qanciyey inay ka laabatay heshiiskii ay Somaliland la gashay. Sida la wada socotaan, hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa qayb libaax ka qaatay in Somaliland lagaga baxo heshiiskii ay la gaadhay dowladda Etoobiya ee ay ku astaysay sanadkan gudihiisa bisha January. Sida la socotaan, heshiiskaasi oo dhigaya in dowladda federaalka Etoobiya ay ictiraaf siiso, islamarkaasina ay Somaliland ka mid noqoto wadamada qaaradda Afrika kuwooda ku jira ee ictiraafka haysta. Laakiinse Turkiga ayaa warkaasi dhooqeeyey, laakiinse waxaa ka xanaaqay qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland. Sidaa daawadayaal la socotaan, ninkan xildhibaanka ah ayaa sheegay in Somaliland hub badan ah haysato, islamarkaasina ay duqeyn karto magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga sida Ankara iyo Istanbul. Waxa uu sheegay in Somaliland hore uga mid ahayd isbahaysigii Turkiga jabiyey ee dowladdii Cusmaaniyadda jabisay, maadaama ay Somaliland askar badan ku lahayd xilligaasi dagaaladii kala duwanaa ee Turkiga Ingiriiska dhex marayay. Waa sida uu sheegay xildhibaan kaliya. Xildhibaankan ayaa war la yaab leh sheegay sidoo kale oo ah in dowladda Somaliland ay awood u leedahay inay Turkiga iska caabiso. Waana xildhibaankii ugu horreeyey ka hadlay arrinta Somaliland iyo dowladda Turkiga u dhexaysa. Haddaba daawada, xildhibaankan ayaan warkiisa kusoo fasaxaya ee ila daawo isaga oo ka hadlaya arrimo la yaab leh oo ku aadan sida dowladda Somaliland uga cadhootay heshiiskii ay dowladda Turkiga ku heshiisay Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladdaasi federaalka Etoobiya. Waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Waa arrin aanu ka fikirayno un hubka noocii aanu ku ridi lahayn annagoo u turayno un bulshada Turki, laakiin waxay taaldarra aan iskaga tirinay. Horeba waxaanu uga tirsanayn alliancekii jabiyey, alliancekiina ilaa maanta waa jiraan. The people of Somaliland, the Turkey government has started to undermine the MAU between the Republic of Somaliland and the federal government of Ethiopia. Somaliland has the right to do everything they should do. And what we will be thinking about and what this parliament will decide for the coming, will debate and decide on the coming and weeks. Bulshada reer Somaliland ee maanta isku midka ah, bulshada reer Somaliland ee gidaar walba looga soo hanjabayo, weliba ay u soo hanjabayaan dadkii allianceka la ahaa Jarmal iyo Jabaan oo aynu ugu yeedhna ama u naqaano Turkiga, baabiinaya dhaqdhaqaaqii Itoobiya iyo bulshada qaranka Somaliland, heshiiskii yaraayee labada dhinac ahaa ee ahaa curinta nabadeed, siyaasadeed, ay wax wada qabsi ee labadan dal ku dhaqaaqeen. Dowladda Turkigu horeba waxaynu ognahay inuu ga mid ahayd alliancekii la jebiyey ee Jabaan iyo Naasigii. Turkigu ka mid bay ahaayeen. Dowladda Somaliland ama dalkan Somaliland, bulshada Somalilandna waxay ka mid ahayd alliancekii jabiyey. Waynu ognahay in colaaddaa iyo riiqdaas ay weli socoto, dowladda Turkiguna arrintaa weli ku jirto. Waxaynu wada maqlayni in ay ilaalinayaan sovereigntyga Soomaaliya. Dee horta nama khusayso Soomaaliya wax la yidhaah haddaanu nahay dowladda, dadka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax Soomaaliya la yidhaha dee horta nama khuseeyaan. Haddaad u ilaalinaysaan xeebahooda, dee xor baa u tihiin reer Turkiyo, laakiin sababa u soo faragelisaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimada iyo hidaayadda bulshadan iyo ummaddani leedahay ee ay ilaa lixdamaadkii soo lahayd, ee lixdamaadkii ka hor ay soo lahayd, ee bulshooyinka qadiimiga ah hore oo Turki iyo taariikhdoodiiba ka muuqata Somaliland, ama masaajid ha dhiseen ama waxyaabo kale ka tegeen ama hawlo kale iyo xidhiidho kale oo ganacsi hala lahaaday, xidhiidhadii ay lahaayeenba ay muuqdaan, ummadda reer Turkina ay wada og tahay. In arrintaasi ay noqoto maanta riiq iyo dhib sii taagan waxaanu aqbali karayna maaha. Faragelin kasta oo hawl kasta oo bulshada Somaliland dunida caalamka kula jirtana in Turkiga soo farageliyaana waa arrin aanu ka fikirayno un hubka noocii aanu ku ridi lahayn annagoo u turayno un bulshada Turki, laakiin waxay taaldarra aan iskaga tirinay. Horeba waxaanu uga tirsanayn alliancekii jabiyey, alliancekiina ilaa maanta waa jiraan, ilaa maanta way jiraan. Colaadda aad wadaana inay riiqdaa hore tahay oo wax iska cadaynu isku ognahay. Talyaaniga Iyo dowladda Soomaaliya oo Talyaanigu markaa wakhtigaa hogaaminayeyna waxay ahayd bulsho alliancekiina ka mid ah. In aad garab siinaysaan oo arrintaa garab ku siinaysaan waanu ognahay, laakiin kuwa arrintaa dayacaaddeeda li waxa weeye ciddii aanu markaa anagu allianceka ahayn ee Ingiriis lahayd ee Maraykan lahayd. Let me come to the point. Good morning for everyone and the people of Somaliland. The Turkey government has started to undermine the MAU between the Republic of Somaliland and the federal government of Ethiopia. Somaliland has the right to do everything they should do. And what we will be thinking about and what this parliament will decide for the coming, will debate and decide on the coming, and waa arrin aanu ka fikirayno un hubka noocii aanu ku ridi lahayn, annagoo u turayno un bulshada Turki. Laakiin waxay taaldarra aan iskaga tirinay. Horeba waxaanu uga tirsanayn alliancekii jabiyey, alliancekiina ilaa maanta waa jiraan. The people of Somaliland. The Turkey government has started to undermine the MAU between the Republic of Somaliland and the federal government of Ethiopia. Somaliland has the right to do everything they should do. And what we will be thinking about and what this parliament will decide for the coming, will debate and decide on the coming and weeks. Bulshada reer Somaliland ee maanta isku midka ah, bulshada reer Somaliland ee gidaar walba looga soo hanjabayo, weliba ay u soo hanjabayaan dadkii allianceka la ahaa Jarmal iyo Jabaan oo aynu ugu yeedhna ama u naqaano Turkiga, baabiinaya dhaqdhaqaaqii Itoobiya iyo bulshada qaranka Somaliland, heshiiskii yaraaye labada dhinac ahaa ee ahaa curinta nabadeed, siyaasadeed, ay wax wada qabsi ee labadan dal ku dhaqaaqeen. Dowladda Turkigu horeba waxaynu ognahay inuu ga mid ahayd alliancekii la jebiyey ee Jabaan iyo Naasigii. Turkigu ka mid bay ahaayeen. Dowladda Somaliland ama dalkan Somaliland, bulshada Somalilandna waxay ka mid ahayd alliancekii jebiyey. Waynu ognahay in colaaddaa iyo riiqdaas ay weli socoto, dowladda Turkiguna arrintaa weli ku jirto. Waxaynu wada maqlayni in ay ilaalinayaan sovereigntyga Soomaaliya. Dee horta nama khusayso Soomaaliya wax la yidhaah haddaanu nahay dowladda, dadka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax Soomaaliya la yidhaha dee horta nama khuseeyaan. Haddaad u ilaalinaysaan xeebahooda, dee xor baa u tihiin reer Turkiyo, laakiin sababa u soo faragelisaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimada iyo hidaayadda bulshadan iyo ummaddani leedahay ee ay ilaa lixdamaadkii soo lahayd, ee lixdamaadkii ka hor ay soo lahayd, ee bulshooyinka qadiimiga ah hore oo Turki iyo taariikhdoodiiba ka muuqata Somaliland, ama masaajid ha dhiseen ama waxyaabo kale ka tegeen ama hawlo kale iyo xidhiidho kale oo ganacsi hala lahaaday, xidhiidhadii ay lahaayeenba ay muuqdaan, ummadda reer Turkina ay wada og.